Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idilhaantiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka TV-ga Somali Channel oo idinkaga imaanaya Nairobi. Anigoo ah Maymuun Cabdirisaaq Khaliif ayaana idiin soo jeedinaya warka madaxdiisii. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya oo ku sugan Beledweyne ayaa waxa uu ka hadlay dagaalo dhowaan gobolka Hiiraan ku dhex maray ururka Al-Shabaab iyo dadka deegaankaasi. Taliska booliiska gobolka Banaadir ayaa sheegay in la isku xiri doono booliiska degmooyinka iyo weliba dadka shacabka si looga shaqeeyo amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Jaamacadda American Open University ayaa magaalada Garowe waxa ay ka furatay xarun. Munaasibada furitaanka xaruntaasi waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Puntland. Siyaasiyiin, cuqaal iyo qurbajoog ku sugan magaalada Hargeysa ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen Hargeysa waxa ay madaxweynaha Somaliland ugu baaqeen inuu wax ka qabto khilaafka ka taagan tiyaatarka Hargeysa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu kulan la qaatay beeraleyda gobolka Hiiraan, waxaana uu sheegay inay ka caawin doonaan horumarka beeraha gobolkaasi. Magaalada Burco ayaa waxaa laga xusay xuska maalinta ciidanka Somaliland oo ku beegan 2da bisha labaad. Maamulka gobolka Banaadir ayaa deeq lacageed gaarsiiyey fanaaniin ku xanuunsan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Culimada magaalada Laascaanood ayaa ku baaqay in laga qayb qaato dhismaha masjidka Imaamu Shaafici ee ku yaala bartamaha magaalada Laascaanood. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan badaawadayaal waxaan idinku hayaa warka TV-ga. Marka horese qadaro adeega bulshada ah.